Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta saaxiibayaal waxaan kasoo sameyneynaa practice aan ka qayb galay sawir qaadista street photograph, sidaan ugu qaadayno iyo qaababkaan u qaadayno iyo muuqaal vlog qurux badan baan iga soo duubaynaa maanta insha Allah. Nala socda muuqaalkeena.
Sidaad aragtaan saaxiibayaal, dadkii waa kuwaas wada yimiday ka qayb galayay. Marka haddana uu noo bilaabmay practice-keenii. Sawiradan qaadana waan idinla wadaagayaa saaxiibayaal, before iyo after, iyagoo la edit gareeyay iyo iyagoo la edit gareynba. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa muhiim ah markaad rabtid inaad sawiraan aad qurux badan qaadid inaad ilaa dhowr qodob iska eegtid.
Inaad JPEG ku qaadid, haddii aad hadhow aad rabtid inaad dib u edit gareysiyo
Qodobka koowaad waa inaad kaamerada aad charge ku leedahay oo aad xalay sii chargesatay baterigeega.
oo Instagram-ka iyo meelaha kusoo dhigtid, soo publish gareysid.
Sidoo kalena waa inaad extra battery haysataa, uuna ku anfacaya hadhow hadduu charge uu kaa damo si aad ugu bedelan karto.
Haddii aad rabtid inaad dib u hagaajisid sida Lightroom iyo Photoshop iyo Snap Speed, haddaad rabtid inaad ku hagaajisid, sawir waad ku qaadi kartaa si hadhow u edit gareysid oo Instagram-ka waxaas ugu soo post gareysid.
Qodobka labaad waa inaad lenska kaamerada marka hore iska nadiifisaa oo isla waqtiga aad intaad qaadin ka hor. Qodobka saddexaad waa inaad kaamerada settinggeegana iska saxdaa. Markaad kaamerada settinggeega iska saxdo, sawiraan aad qurux badan baad ku qaadi kartaa. Qodobka kale afraad waa inaad basic camera wax ka taqaanaa, oo ilaan si aad kaamerada setting ugu saxdo waa inaad basic taqaanaa. Saddexdan ugu muhiimsan basic-ga: aperture, ISO iyo waxaa ugu muhiimsan shutter speed-ka. Haddaba intaas markaad iska soo saxdid, waxaad diyaar u tahay inaad qaadid sawiraan aad u qurux badan.
Hocam bak. Ne biraz versin bakayım bu.
Güzel. Aferin.
Çekeyim mi? He?
Waxaan la kulanay annagoo dariiqa iska socona legendkan. Wuxuu igu dhahay sawiraan iga qaad. Sawiraantan ka qaadayna waan idinla wadaagayaa akoon.
Sen seçtin. Güzel değil mi?
Diğeri güzel.
Bu.
Aha. Yakın mesafede. Yani şundan ama ya.
Zaten senin kameram çok güzel çıkıyor. Bak konuşmak yok.
Hadda ninkan baan ka qaadaynaa.
O da çok güzel.
Saaxiibayaal, sidaad aragtaan hadda gaadhiga baan ka qaadaynaa hal sawir oo aad u qurux badan. Sidaad aragtaanba sawirka marka hore before iyo after waan tusi doonaa. Before iyo after waan tusi doonaa.
Bunların üzerindekini alabilirsin. Aha ya. Aha. Topunun üzerindeki.
Sidaad aragtaan saaxiibayaal, macallinkii baa kolba la sugaya, annaguna hore meel baan sawir inaan iska qaadanaa istaagaynaa. Meeshuu ka qaada nagu dhaho practice-ka lagu sameynayo meeshaas baan ku wada haraynaa, isagana wuu naga tegaya un. Saaxiibayaal, sida aragtaanba Yarkaas baa tusaale ahaan oo aan kaga qaadayna hal sawir.
Ver bana. Bak. Ne yapıyorum? Nerede? Tamam. Ölçünü yapıyorum. Bak mesela şu anda bu eksikliği getiriyorum. Veya eksikliği getiriyorum. Geliyorum sonra. Bak. Hatta bak biraz daha ben yapıyorum ki arkası boş olsun ki belli olsun.
Tamam. Teşekkürler.
Rica ederim.
Nasıl oldu?
Böyle oldu. Bu benimki oldu.
Parlak.
En güzelini atın yani.
Kardeşim var.
Rakam. Durun ben çekeyim bir dakika.
Ben
Ama işte otomatiğe almadan o zaman yarın yapamıyorum.
Olur mu? Şimdi buradan bir ISO şeyini yapalım. Yaparsın pozlama şeyini. Bravo Muhammed.
Oldu mu? Meel walba aragti inaad iska qaadi maaha. Hadii kale sawiraantu kaamirada kaa buuxinayaan. Weliba haddii aad raw ku qaadaysid, boos aad u badan buu kaa qaadanayaa oo horey kaaga buuxsamaya SD cardkaaga. Haddii aadan wadin SD card aad u weyn oo wax badan qaadaya. Marka waxaa loo baahan yahay haddii aad bilowdo inaad JPEG ku qaadi. Haddii aad hadhow aad rabtid inaad dib u edit gareysiyo oo Instagramka iyo meelaha kusoo dhigtay soo publish gareysi. Haddii aad rabtid inaad dib u hagaajisi sida Lightroom iyo Photoshop iyo Snapseed haddaad rabtid inaad ku hagaajisi, raw waad ku qaadi kartaa si hadhow u edit gareysi oo Instagramka waxaas ugu soo post gareysi. Saaxiib yaal, sida aragtaan way noo socotaa. Waxaa noo socoto sawir qaadideennii baa noo socoto. Nin walbana baashiisii buu gacanta ku haystaa. Saaxiib yaal, gaadhiga BMW baan la kulmay dariiqa socda.
Diyaframla oynamana gerek yok şu an. Gölgede olduğu için diyafram.
Alana kadar bu işi pazarlıyoruz.
Saaxiibayaal, sidaad aragtaanba kaamirada wato waxa weeyaan Sony oo markada Sony weeyaan, brandiga Sony 6400 ayaan wataa. Marka lensiguna waa kit lens oo waa kaamiradaha lensiga lagu iibsado. Aperturekiisuna waa 3.5, 3.5 ilaa 5.6 weeyaan. Marka zoom weeyaan, zoom lensina weeyaan oo uu soo zoom gareysmayaa, waxa weeyaan 16 ilaa 50 millimeter. Marka sidoo kalena waa mirrorless camera. Walaantaad arkaysiin oo dhan iyadan ku qaaday dee, oo waad aragteen, sawiraan fiican bay qaadaysaa, macal muuqaal fiican oo qurux badan way duubeysaa.
Waa gabagabadii sawir qaadideennii.
Muuqaalkeeni maanta, saaxiibayaal, intaasuu noogu eegyahay. Hadduu muuqaalkan soo gaadhay, like iyo subscribe-kana noo saar. Intan muuqaalkan muuqaal waxay ku kulmi doono, sidaa ayuuna muuqaalka dambe.